Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawo ay taariikhdu tahay, habeenkan caawo taariikhdu waa 15-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da hijriyada Islaamka. Waa 15-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta berita oo la filayo in dowladdu ay ku dhawaaqi doonto isbedelo dhanka cashuurta ah, iyadoo la sheegayo in arrimahani ay ka mid yihiin tii aan hore aan usoo qaadanay oo ku saabsanayd dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain lacagahooda, iyo in markaasi dowladda ay raaligelin ay ka sameyn doonto. Sidoo kale DVLA da ayaa la sheegayaa in qofka haysta B category B uu markaas wada karo, waa gawaarida yaro culus, haddii uu electric yahay in gawaarida noocaas ay wadi karaan. Daawadayaal, sidoo kale masjidka Arraxmaan howshii ka socotay siba dhanka ceelka ayaa si wanaagsan, daawadayaal, u socda. Waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan kilibkii ugu dambeeyey inta aanan u gudagelin wararka waddankan Britain iyo waddanka Austria oo la sheegayo in nin uu dilay 10 qofood. Ila daawada kilibkii ugu horeeyey ee masjidka Arraxmaan maanta naga soo gaaray ee ceelka la qoday.
اللهم صل على محمد ان شاء الله تعالى.
Waxay raaliga ahaada, dib ayaan ugu laabanayaa.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد ان شاء الله تعالى. Walaalkay hadda hoos soo socota ma inta socota?
Maasha hoos oo socda.
Haye.
Insha Allah waa isu duceynaysay, Ilaahay qaha soo kulmisiyo.
Amiin.
Salaam Ilaahay geeyo.
Amiin.
Ilaahay salaam ay soo celiyo.
ان شاء الله تعالى، ان شاء الله إلهي waxaan kaga rajaya ان شاء الله سلامة سالمين. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا.
Insha Allah.
إلهي idinkiisa ان شاء الله.
Idinkiisa
ان شاء الله guul goonima ان شاء الله، ان شاء الله تعالى، ان شاء الله تعالى waa guulaysane.
Hadda sii socdaa.
ان شاء الله. Walaalkayga Saalim, wali walaalkaa Saalim.
Walaalkay Saalim, waxaan ku codsanaa inaad ii soo duceeyo.
ان شاء الله، ان شاء الله.
Walaalka hadda sii socdaa kulay.
ان شاء الله.
Insha Allah.
ان شاء الله، ان شاء الله guulaysane, salaama saalimiin ان شاء الله. Soo noqon adoo nabad ان شاء الله.
Insha Allah.
ان شاء الله تعالى. عثمان، ما شاء الله، ما شاء الله.
Daawadayaal, ujeedaan dhibka laga maro qoditaanka ceelka.
ما شاء الله. Walaalkay ujeedaa, walaalkeena wuu socdaa, wuu socdaa.
Waxaa lagu soo celiyey yiri waxaa u socdaa ilaa iyo 50 mitir, 50 mitir hoostiisa ayuu socdaa. Xitaa ma haysto safety hat inuu gashto. Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo badbaadiyo.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Insha Allah waxaan ka codsanaa in loo helo safety hat uu gashto.
ما شاء الله، الحمد لله. إن شاء الله وخيرنا إن شاء الله تعالى. اللهم اجعل حسن الخاتمة إن شاء الله. إلهنا ختك لنا وفجأة إن شاء الله تعالى.
Dhowr mar ayaan ka codsaday, dadkan sidaasay ku barteen, laakiin siday doonto ahaat waxaan isku dayi doonaa.
Ducada noo caabi إن شاء الله، ducada noo caabi إن شاء الله.
Ma ujeedaan, looma jeedo.
ما شاء الله. Walaalkeena kadib إن شاء الله تعالى.
Dhalinyarada emergency ku jiraan oo xariga ayaa loo sii daynaya sida
Soo noqod إن شاء الله تعالى, soo caafimaad إن شاء الله iyo guul إن شاء الله تعالى, ilaah idinkiisa.
Amiin.
Oo idinkeena ahayn إن شاء الله تعالى.
Xarigaasi si tartiib ayaa loo wadaa.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. كريم يا رحيم. إلهي إلهي noo fududeey, إلهي noo fududeey. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى، وبالله التوفيق وإلى اللقاء.
Daawadayaal, ujeedaan ceelka qoditaankiisa ayaa weli socda. Asxaab badan ayaa runtii waxay kusoo weydiinaya ceelka. Ceelkaba lagu soo weydiiyey, qof waliba wuxuu u madayaa ceelka qoditaankiisa inuu fudud yahay. Ummadda isma laha, dadna Ilaahay u fududeeya qoditaankooda, dadna way ku adkaataa. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta ayuu eegaya. Siiba qofka raba inuu ceel u qoto waa inuu ahaadaa qof saliima, qof qalbigiisa nadiif ah.
Waa qof runtii markaasi eegeynin waxyaabo kale aan eegeynin, laakiinse qofka loo qodayo haddii in yar oo uqdad ama shaka uu ku jiro, ceelkaasi qoditaankiisa mar marka dambe wuu si adkaanaya. Waayo dadkan meesha qodaya waa dad masaakiin ah. Waad u jeedaan, waa wiilal dhalinyaro ah. Waa in safetygooda laga fikira, waa in waxyaabo badan la ilaaliyaa marka ceelasha la qodayo runtii. Laakiin haddii dadka wax loo qoday, intaasoo ceel ayaan soo qodnay, dadka ceelasha loo qodayo waa ay kala duwan yihiin. Dad qalbigooda nadiifa, intuu qalbigaaga uu wax yar oo dhibic qaldan ee ku jirto, ceelkaasi biyihiisa in la helo way adkaanaya, waayo imtixaan ayaa imaanaya. Dadka masaakiintoo meesha qodanaya imtixaan baa laga gelayaa. Dadka raba inay wax qodaanna, dadka rabana in wax loo qodana, iyagana waxaa ku jirta uqdad. Intay uqdadaas jirta, ceelkaas biyima imaanaya, amidaan aaminsana. Laakiin haddii qalbiyada loo furo oo shaqaalaha loo roonaado oo raashin loogu roonaado, la daba taagnaado, qalbiga loo dhiso, ceelkaasi biyihiisa durbadi way soo burqanaya. Marka hanaloo soo duceeyo, ceelka waa uu nagu adkaaday. Ceelkan runtii waqti badan ayaa la geliyey. Ceelkani runtii ma garanayo rajadiisa ilaa how long ay noqon doonto, laakiinse waxaan ka codsanayaa dadka ceelkan loo qodayo inaad kow qalbiyadiina aada furtaan. Tan labaad, in ay idinka soo go'do. Weli uma jeedo inay dadka ceelkan loo qoday ayba ka soo go'day. Markay ka soo go'do, waxaad ka dareemaysaa in dadkaasi la arko iyo isbeddelka markaas ceelka ku samaysmay. Yes, ceelkan waa la qodaya, waa la qodaya, laakiin natiijo ma laha. Marka waxaan idinla wadaagaya, asxaabay, inaad u soo duceysaan wiilashaasi dhalinyarada ee ceelkaasi qodaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta uu ku badbaadiyo. Ceel dambe haddii qof loo qodaya, number one waa inaan safetyga ka dhiganaa. Number two, hooyada ama aabbaha doonaya in ceel loo qodo waa inay ahayn dad qalbigooda nadiif, alqalbu saliim. Hadduu shaki yar kugu jiro oo aad leedahay tiimkan wax qodaya amay shaqada ku dheeraysanayaan, ama inay lacag badan ay kaa cunaan, ama ammaano darar qalbigaaga uu soo galo, asxaabay, waa idin sheegaya, waxaa weye runta qofay dilaysa mala. Hadday intaasi qofka lacagta dhiibay ee ku jirto, ceelkaasi dhibkiisa oo badanay. Adigana jaceylkii aad u rabtay inaad ceelkaaga waalidkaaga aad u qodo, shaki ayaa iska gelisa. Waayo qofka shaki hadduu qabo, ceel uma qodmo. Waa idin sheegaya, hooyadii rabtay in ceel loo qodo ha dhiibto geeda, yaysan eegin, ha ku tala gasho minimum horta ugu yaraan inta ay isleedahay without shaki ayaa dhiibi kartaa. Waa ujeedaa, masjidkii ka weynaa waa dhammaystirnay si deg deg, ceelal ka dambeeyaynu qodnay, laakiinse ceelkan waxa uu u dhaqaaqi waayey wax kale ma ahan, dee runta lagama xishoode, niyad ma jirto, kalsooni darana way jirtaa. Niyad la'aan iyo kalsooni daro intaas intay jirto, asxaabay, ceelkana biyihiisa way adkaana, wiilashan waa ku daalaya. Marka mar waliba waxay yidhaahdaan hana loo soo duceeyo. Anigoo Saalim Dhowro Kelima, qof kasta oo muslin ah oo runtii garanaya xaaladda ceel qoditaanka wiilashan oo u naxi lahay. Laakiin qofka markuu lacag leeyahay, waxaa weeye qaarkood kama walwalaan howshaana safetygeeda iyo maxaa ka imaan kara. Just waxa u cad lacagtaasi meeshaasi lagu qodayo oo keliya u cad. War lacag wax ma tarto, laakiinse qofkaa wax taro. Wiilashaasi haddii caloosha loo buuxiyo, markay subax bilaabayaan quraacdooda la siiyo, ha eegan mishaarka yar ay qaadanaya, eegan waxaas ay qaadanaya, ilmahooda caanahooda iyo bariiskooda kama badna. Marka fadlan, insha Allah ceel kalaa soo socda, ceel kale waan filaya, laakiinse qofka wax qodanayo, please, ha noqonin qof waqti ugu dilaya. Ceel baan rabaa, ceel baan rabaa, dadku afka bay ka leeyihiin. La socda in dad la dirayo, juhdi la gelinayo, goobtii saan la sameynayo, ceelka meel safe ma laga qodayaa, laakiinse imaqalsi oo keliya runtu way adagta.
Yana noqonin dadkii Soomaaliyeedo runtii ku tartamayay laba dukaano isku agtaala ayaa waxa ay ku tartamaya anaga ka raashin fiican, anaga kanka eh, revenge each other. Marka qofka mas-uuliyaddan kaa qaadaya in ceel lagu qodo iyo qofka kuu qodaya iyo adiga haddaysan relationkiin uusan fiicnayn, ceelkaasi ma qodmayo. Alxamdulilah, dadkaan ceelasha u qodnay oo idil oo ceelashooda bannaanka haatan yaalaan waa dad aan si toos ah igala gabanin in ay dhaqaale diyaar u yihiin ama meelaha intaysan ku weydinin ka hor. Hooyooyinka qaarkood ayaan waxaan ceel ugu qoday. Markaan idhi ceel ayaa laga hayaa meeshaasi, dad baa durbadiba lacag soo shubtay, xitaa ana ila tashanin. Marka waa xishoonaysaa markay lacag kuu taalo, qofkana saasoo kale diyaar u yahay, ama qof maalin walba intuu kusoo waco ku leeyahay aniga ceel baan rabay, ani ceel baan rabay. Taas ceel laguma qodo. Masjid maa rabtaa inaad ka qayb qaadato? Dhulkii maa la gadaya? Adigoona gogortamin, sadaqa tujaariyadaada dhiibo, ha ka hadlin. Laakiin Saalim, goormaan kusoo wacaa? Goormaan 5 baan kugu soo shubaa? Goormaan $2 kugu soo shubaa? Qofka noocaasoo kale waxaan dareemayaa in uusan weli u bisleen inuu sadaqa dhiibto. Masjidka Arraxmaan dadka qaarkood xitaa ima aysan soo wici kara: Saalim, 10 baa kuugu jirto, 20 baa kuugu jirto, 30 baa kuugu jiro. Ma aha ay eeg, maahan kuugu jirta akoonka. Way ogyihiin akoonka in haatan akoonkaasi qalad waxa loogu diri kara. Marka qofkii raba in wax loo qodo, ceel loo qodo, jeebka gacanta gel ugu horeynta, sadaqa jaaradiyaada bilaab, laakiin hadalka yareeya, hadal yar iyo howl badan. Labadaas ceel haatan noo soo socday, dadka ugu horeeya oo wax soo shubta dadkaas ayaan markaasi aan ku wareejinaya. Ma aha dad aan la hadlay, dad aan waqti ka dilay ma aha. Anigana yaysan iga dilin, anigana kama dilayo. Ceelashaasna insha Allah dhowaan qoditaankooda ayaa la bilaabi doonaa. Halkaas waxaa ii dheer dhulkii la iibinayay ee masjidka laga dhisay magaalada Jowhar. Qofkii raba inuu ka qayb qaato, akoonada waa haysateen, waad bilaabi kartaan. Qofkii 5 soo dhiibta waa loogu daray, waa loogu badinaya. Intaad dhiibata ayaad dhulkiisa dhulkaasaad ka leedahay. Insha Allah lacagta insha Allah dhulkaasaan ku gadi doono ilaa iyo 18 ilaa iyo 19 kun oo dollar weeye celcelis. Lacag sidaas u badan maaha, ilaa £15,000 to £16,000 oo runta dhul aada u weyn. Ceelkan insha Allah hal qofood ayaan siin doonaa goobtaasi loona qodi doona. Haatan waxaa noo maqan sahanka ceelka, imise mitir ayaa biyaha laga heli karaa goobtaasi. Waxaan doonaynaa ceelka in gacanta lagu qodo, waayo mashiinkan weyn ee lagu qodayo inta badan aada u kharash badan yahay, lama awoodi karo. Laakiinse dadkan xoogsatada masaakiinta oo abka ab ka ab ceelasha qodi jiray, sida ay haatan qodayaan ayaa ceelashan qodayaan. Mise wiilashan aan geyno, mise wiilal kale ama wiilal kale oo markaasi Janaale jooga aan geyno, ama haddii Jowharta dhexdeeda laga heli doono dhalinyarada aada u daayaro, aabahooda aabihii ka horeey, aabihii kasii horeeyay ayaa ceelashan qodi jiray. Runtana taasna waxaan uga faa'iideyneynaa wiilashaasi dhalay in aan ku shaqo abuurno oo ceelkaasi sida ay ku bilaabaan. Waxaa ceelkaasi la siin doonaa qofka ugu horeeya oo lacag soo shubta, oo markaasi kadibna aan eegno inta lacagta ku kici doonto hadduu Ebraal ka noqdo, sadaqana jaari ugu dhigo. Qofkii doonay inuu dhulkaasi la iibinayo oo laga dhigayo masjidka iyo madrasada iska wata, iyadana systemkii Arraxmaan marka aan gadeynay ayaa runtii aan ku bilaabaynaa. Dateka ugu horeeya oo masjidkan hawshiisa aan bilaabi doono waxay noqonaysaa 1da bisha Juulaay ee sanadkan 2025-ka. Waxaana noo qorsho ah kow inaan dhulka dhagadno, kadibna insha Allah within one year gudahooda in masjidkaas oo dhisan aan halkan, hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala nafta igu simo, masjidkaasi weyn aan ka dhisan magaalada Jowhar, madrasana leh, ceelna leh, in aan markaas aan sameyno. Balanteen waa shaqo, hadal yar iyo howl badan. Daawadayaal, dowladda waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Brit, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raali uu ka noqdo, ay review ay ku sameyn doonaan qaybo badan oo ama hay-ado badan lacagaha canshuurta Lacagihii dowladda ay markaasi ka joojisay dadka waayeelada. Sidoo kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in ay u badan tahay in apologize ama raaligelin ay dowladdu ay ka sameyso, ayna u sameyso dadkii waayeelada ee lacagta laga joojiyey sanadkii oo aynu soo dhaafnay, oo muddo haatan hal bil ka hor ay dowladda ku dhawaaqday in lacagahooda loo celin doono. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegtay in arrimahani si deg deg ah lacagtaasi loogu celin doono, ayna filayso in maalinta berita ah apologize ama raaligelin ay ka dhiibi doonto arrintii dhacday. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo ka qaybgelaya goob caruurta apprenticeship ay ku baranayaan dhanka electricada ayaa waxa uu sheegay xisbiga Labourka xilliga ay qabsadeen dhaqaalaha waddanka uu dhulka u yaalay oo muddo 14 sano ah ay xisbiga Conservativeka ee waddanka u talinayeen ay hoolal badan oo dhaqaalaha dhankiisa ay ka tageen, islamarkaasina isku dayeen inay si deg deg ah hoolalkaasi ay u buuxiyaan, ayna ka bilaabeen dadka waayeelada 300 ee la siinayey. Laakiin siday doontaba ahaatee, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi culays weyn uu kaga yimid bulshada waddankan Britain, siiba dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya. Waxaa la filayaa in sitimaanada fooda nagu soo haya in dib lacagahaasi loo siin doono dadka xaqa u lahaa ee u dhashay waddankan Britain, haba u badnaadaanee dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya oo sanad waliba 300 oo poundka lacagta waddankan Britain la siinayay. Sida aad la socotaan wararkiina habeenkii xalay, DVLA ayaan runtii waxay ku dhawaaqtay laga bilaabo maalinta berita oo ay taariikhdu tahay maanta oo sorry ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Juun, qofka haysta category B uu wadi karo baabuurta culeyskoodu yahay 4250 gaarigaasi haddii uu markaasi yahay baabuur electric ah. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in baabuurka electricada uu ka culeys yar yahay, kadibna muddo dheer oo la eegayay loo ogolaaday baabuurta electricada in dadka category B-ga haysta ay wadi karaan. Qof kasta laysankiisa waa uu garanayaa categoryga ama categoryga, sorry, ay markaas haystaan. B haddii uu kugu jiro, waxaad wadi kartaa baabuur culeyskiisa uu gaarayo 4250 gram oo electric ah. Haddii kale, runtii hadduu baabuurkaasi nafta ama basiin yahay, gaariga looma ogolo in uu qofkaasi wado. Arrintan ayaa waxay dhiirigelin weyn ay siin doontaa dad badan oo laysanka category B-ga haysta, kuwaas oo u badan vananka waaweyn ee haatan inta badan ay wadaan Amazonka ay wadaan oo deliveryga lagu geeyo, howlahaasoo idil oo runtii waddankan Britain culeys weyn kaga yimid kabixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxaa loo fududeynayaa dad badan oo laysanka haysta in maalin ilaa iyo 2 maalmood ay ku fahmi karaan in vanankaasi waaweyn oo inta badan Amazon ay isticmaalaan, sidoo kale deliveryada lagu geeyo raashinka guryaha Tesco, Sainsbury, Morrison ay isticmaalaan, in qofka categoryga B-ga wada oo baabuurka yar un loo ogolaa in vankaasi noocaas hadduu electric yahay uu markaasi u wadi karo. Arrintaas ayaa waxa ay farxad weyn ay gelinaysaa dad badan oo jecel in ay ku shaqaystaan vananka yaro waaweyn oo haatan aanan loo ogoleyn, laakiinse isagoo electric ah ay markaasi ay wadi karaan. Daawadayaal, imtixaanadii GCSE-ga ee levelka iyo mock ayaa weli waddankan Britain ka socda, iyadoo ardaydu ay runtii ay aad aada ugu mashquulsan yihiin imtixaanadani. Ardayda ayaa imtixaanada subaxii salaadnimadii gala haatan, maadaama ay 11-kii iyo 15 daqiiqo ay tahay magaalada London. Ardaygii xilligan soo jeeda uma eka arday doonaya inuu imtixaankaasi ku guuleysto, waayo ardaydu waxay u baahan yihiin ilaa iyo 8 saacadood inay jiifaan iyagoo freshna ay soo kacaan si ay imtixaankii u galaan. Laakiinse hadduu wiilka ama gabadha ayba soo gaarto ilaa iyo 11-ka habeennimo waqtiga waddankan Ingiriiska, runtii isagoo u jajaban imtixaankaasi ma gali karo. Waalidiinta waxaan wargelinaynaa inay caruurtooda ay seexiyaan xilli wanaagsan si ay markaas u helaan waqti maskaxdoodu ay ku nasato.
Ardayda ayaa waxaa la doonayaa in loo diyaariyo agab alaale agabka ay markaasi u baahan yihiin, oo ah calculatorka, wax alaale wixii qalimaanta, wax alaale imtixaanka looga baahan yahay, si uusan adhow culays uusan u gelin marka uu galaaska galayo. Caruurtaada kaga dig in ay moobiladooda ay gudaha imtixaanada ay la galaan, walow iskuullada ayba ka dhigaan oo ardayda laga dhigo. Arrimahaasoo idil waalidka ayaa ka muhiim ah, loona baahan yahay in caruurtooda ay indhaha ay ku hayaan, siiba xaaladda haatan u adag ee GCSE-ga iyo A levelka ardayda ku jirta. Caruurta marka intaas loo sameeyo, waxay u badan tahay hadduu ahaa arday dadaal badan inuu imtixaankaasi uu ku guuleysan doono, yoolka uu markaasi rabana uu markaasi u gaari doono. Ardayda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain ee runtii waddankani ku dhashay ayaa qaar badan oo ka mid ah ay success ay ku yihiin imtixaanada, qaarna GCSE-ga ayayba qalbijab ka qaadaan, waana ardayda inta badan u cararta inay apprenticeship raadsadaan, waayo facooda marka aad ay la tartami waayeen waxa ay jecel yihiin inay hawadaas ay ka baxaan. Qaar badan oo ka mid ah waa kuwa guryaha jiifa oo aanan laga ogolayn xitaa inuu college uu raadsado, waa markuu GCSE-ga uu ku dhaco, GCSE-ga uu ku dhacee. Sabab keliya ayaa keentay inay wiilkaaga ama gabadhaada ay guriga ay kugu jiifaan, waayo marka facaada ay kaa tagaan waa ay ku dhibaysaa in aad markaasi dibadda xitaa aad marto. Markaa fadlan carruurtaada si aysan niyad jab ugu dhicin ku dadaal, waqtina sii, juhdina geli, jeebkaagana gacanta geli, gey tuitionno intay xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Laakiinse ardayga marba hadduu GCSE uu soo gaaro oo guriga uu kuga adkaado ama guriga uu kuga ekaado oo guriga kuu joogo, runtii khasaare ayaa lagu qabaa. Waalidiin badan ayaa haatan waxay aad aad ugu welwelsan yihiin carruurtooda oo guryaha u jiifa oo guriga marti ku ah oo kastiir uu helana Uber Eats uu ku cunayo. Qalbijabka uu GCSE-ga uu ka qaaday ayuu guriga la jiifaa. Ama waxaa dhici karta inuu A level intuu bilaabo subject isaga oon rabin ee waalidka ay rabaan lagu khasbo, imtixaankii sida ugu dhaco. Waa qowmiyadda keliya oo carruurtooda hadday imtixaanada ku dhacaan guryaha jiiftaan ayaan noqonay. See fiican oo la tartanna. Waalidka fadlan invest ku sameeya carruurtiina. Carruurtiina intay yaryar yihiin maaha in aad quraaci qada intaad siisaan aad dirtaan oo keliya, la socda buugaagtooda. Waalid badan ayaa welwelsan haatan carruurta guryaha u jooga. Qaar baa waxay ku leeyihiin jaamacada ayay dhameeyeen, waa ay jiifaan. Oo maxay la jiifaan? May suuqyada waxbarashada iyo suuqyada shaqada ay galaan? Waayo waalidka ayaaba garanayninba national curriculumka. Waalidka ayaanba waxba ka ogeenba sida uu waddankan u socdo. Waalidka ayaaba la soconinba dhaqdhaqaaqa nolosha waddankani. Marka waalidkaba hadduusan garanaynin, wiilka maxaad ka sugaysaa? Waa uu ku jiifaya. Internet broadband high speed guri u keentay, iPhone 16, tablet, PlayStation 5. Waad baabis, waad disha hooyo aab. Ilmi in friend lala noqdo, lala saaxiibo. Intay xaajiyadda iyo odayga ay shaqo iska dhigi lahaayeen, carruurtiina shaqo ka dhigta, ha isku mashquulina labadiina. Waxa dhibka weyn oona haysto waxaa weeye xaajiyaddii xaajiga ku koran tahay. War Saalim Dhowra maalin kasta dabada loogu dheganya, muxuu sameeya? Ma horumaraya, wiilkiisana ma horumaraya. Runtaan isku sheegno, waxaana baabi waxaa weye xaajiyada ayaa dabada kaaga dhigan. Jamiilo maalin kasta haday ay gadaal kaaga dhigantaha, ma laga yaabo inaa hor aadid? Ma aadaysid. Maxaa keenay in layska daba dhigo? Hooyada aragtay inay aabbaha ku daba dhigan tahay miinas waxaa weye ubadka baan baabi'inaynaa, ubadkaan la goynaynaa. Waayo ubadka waxay arkayaan maalin kasta hooyo aaba isku dhegan. Reality, hooyo aaba isku dhegan, cunugii ku dhex koro, cunugaas muxuu sameynaya? Waa su-aale. Cunugaas the end wuu niyad jabayaa. Marka la leeyahay war ubadka hortiisa isku dagaalina, ubadka waxay isku dagaaleen markay yaryareeyeen laisku dhex dagaali jira. Cunugii waa qalif ayuu noqonaya. Marka cunug dabeecad adag, cunug dabeecadda dhanka aabbaha ka ama adag ama hooyada ka adag. Ilmaha hoostooda laisku dagaalayo marihii ka soo baxay waan u wada jeednaa. Caruur lama hayo.
Carruurteena maxaa keenay inay jidadka istaagnaadaan? Hooyo aabbooyinka ka mas-uula, waayo front of them maalin kasta las aflagaadeena, lascaynaya, respect ma laha. Muwadda waraxma wixii la yiri oo dhan dhexdeena ma taal. Markii la isguursana waa la isjecelyahay, mis qabyaalada la isku guursada, macaada la isku guursada. Laakiinse ummadaha aan deriska nalna haddaad aragtid, aabbaha wiilkiisuu daba taagan yahay, mise theatre gay, mise meel sports gay, mise inta gay. Hooyadii maanta o dhan waxaa laga yaabaa ama inay keer jirto ama inay kan ku dhegan tahay, laba shaqo kale ma. Shaqadii o dhan waxay noqotay TikTok. Maanta o dhan wax baa la fiirsanaa, dhag dhag dhag, ma dhammaadaa la yirahda geedkan. Xaajigu wuu soo galay koob shaha minis. Haykalkii guryaha ayaa dumay, haykalkii guryaha ayaa dumay. Xaaska meeshay ninkeeda ay dhiirigelin lahayd oo hor loo socon lahaa, war sanadkan maxaan sameynaa, holadeena waxay carruurta geynaa, gurigan maxaan ka bedelnaa, qalbigeeda kuma jirto. Ko rag haweenkan soo qaadanaya, qalbigeeda waxaa ku jira keliya inta aan haatan ka hadlayay in ka duwan. Odaygaa soo hara waa sida surwaalkeed gashataa, restaurantigee fadhiisataa, holiday Soomaaliya, Hargeysa, Muqdisho halkeed aadaa, waqtiga halkeed kusoo dishaa. Maxaad waqtigu dila? Waqtigaada khayr iyo wanaag ku dil. Waxa weeye bini aadanka runtaa la isku sheego. Waxay guryaheena u gubteen wax kale ma ahan, hooye aabbo ayaa burburiyay guryihii Soomaaliya. Jamiile Isaalim oo maalin kasta isku dhegan un dagaalamaya un qeylinaya, markuu shaqo ka yimaado qeylaa lala taagan yahay, markuu baxay qeylo ku baxayaa, markaad bixaysad qeylaa ku baxaysaa. Facaada goormaad la tartantaa? Ii sheeg, goormaad ummadaha kale aan la tartanna? Guryihii baaba dhimbil taagan, maxaan isku haysanaa? Maba ogi. Gabadhii Soomaalida waxay aaminsan tahay Faarax loogu dhow baa saan, Faarax loogu dhow hadduu lacag yeeshanaa kale buu guursanayaa, Faarax loogu dhow hadduu kan sameeya kan buu samaynayaa. Qalbigeeda kuma dhegana in mustaqbal qurux badan iyada iyo hooygeeda ay samaystaan, qalbigooda kuma jiro. Soomaalida siba UK, howsha UK ka socota waa maxay? Waa aroos la aado, meesha keerka yaroo laga soo shaqeeyo, in 24 hours TikTok lagu jiro. Intaas waaba nolosheena. Cunuga meesha jooga muxuu noqonaa markaa? Oo TikTok father iyo TikTok mother ay dhasheen, isagana tiktor noqonaa, tiktor mina jiiq uma dhigi kartid, lama hadli kartid. Hooyadii hadasha ama aabihii khatar iska dhiga, numberaa loogu waca carruurta ay wacanaya, waxay dhahayaan anaga abuse na lagu haya. True, waalid Soomaali abuse carruurtooda ku haya, waayo abuseka waxaa ka mid ah qeylada tiro badan. Abuse Soomaalida markay maqlaan waxay haystaa cunug yaroo bud iyo dhagax laga dawato. No, abuseka kan ugu daran waa kan maskaxda. Cunug 24 hours maqlaya hooyo qeyladeeda, aaba qeylaheeda, cunugaasi abuse ku noolyahay, kaasaana ugu daran. Inta yaroo dowladda siiso ama welfare la siiyana Africa loo dira. Abowgeygaa jiran, abaydeedaa jiran, hooyadeeyaa saan ah, abtigayaa kan ah, maxaa la dhahaye, yarad baa lagaa rabaa, kan baa lagaa rabaa. Means cunugii xitaa kistii loogu talagalay ayaan la ogeyn meesha loo marinay. Haddii la dhihi lahaa hala shaqogeliyo rag badan oo Soomaalida iyo haween oo daraasaad ku sameeya maxaa keenay Soomaalida UK ku nool in ay noloshooda success noqon waaye, halkii jawaab ugu hore aan sheegi lahaa waxaa weeye odayga iyo habarta ayaa shaqo iska qabtay, meel kale lagama dudumin. Ereyga badan reeruhu baabi'iya iyo dabkala qaadashada qaldan. Xilli ayaa black bag waxaa la yidhaha bilaabatay. Gabar kasta waxay ku faanay wiil Soomaaliyeed ayaa ceeray, ninkayga waa ceeray, maxaad samaysa? Bac black bag ayaan jaakadiisa dharkiisa ugu shubay lagu leeyahay. Ma wax lagu faana? War guri dhanaa dudumis, ilaa agtiisa maxaa ku yaala? Gabar kasta Soomaali markay xaraato ninka waxay leedahay, war Saalim ifur, war maxaa ku dhac ifur.
Ana haddaan caawa ku furo, ana tukanaa iska guursan, adina mid kale guursan, laakiin ilmaha baabi'isa eber, meesha wax ma yaalaan. Arrimahaasoo idil waa waxa anagana baabi'iyey. Waa la kala tagay. Ereyga furitaankan waxaan u qaadanay dhanka qaldan. Berito wiilkaaga wuxuu kula xisaabtama ad hadda intii wixii waxaan bacda dhiibi jira, kulli dad jiranaa loo badanyay, waa yeeli jiran. Wiilkaaga hadduu kula hadlo, wiilka wuxuu ku yahay, "Sorry mom, ana maxaad ugu qeylina? Aabihii hore u qeylsa, anigana halkaanaan ka baxay, anigaa maqalna. You kick out my dad without reason. I remember, mom, what you do." Marka runtii, maasha Allah, komanadiina waxa weeye dadka Soomaalida waalidka ayagaaba shaqa iska qabta, sida ay walaasha Sucaad sheegaysa. Aniga labadeenaba isku dhegan, maxaa horumar gaarnaa? Labadeenaba shaqo iska dhiganaya. Intee u socotaa? Inteed ka timid? Halkee aadee? Maxaa dhacay? Rrrf ciddeeda 100 haddii loo diri waayo, war maba waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Maba ka fikirna shilinkii ilmahan soo galay inaan invest ku sameyno ama tuition aan geyno ama hor marino, ma rabaan. Sucaadna waxay rabtaa inay ciddeeda wax u dirsato, waxay shaqaysato. Aw Saalimna intuu rabo inuu ciddiisa u dirsado. Caruurta markay kab Nike u baahdaan, waxaa leeyahay dee wax ma hayna, insha Allah. Cunuga Soomaaliyeed ee UK lagu dhalay insha Allah maba kaa yeelay, waa idinkaa ku dheeshay. Wiil baa waxaa lagu yiri, aabahay wuxuu yiri asxaabteeda oo dhan kaba Nike oo noocaas soo gada. Markaasuu aabbahi yiri, "Insha Allah waa lagu soo gada." Aaba insha Allah igdaayo yiri, waayo intaasoo mara insha Allah waxna iima gadan, insha Allah xagga iga dhig, ii soo gad aaba, aniga kabahaasaan u baahanahay. Yaa gaarsiiye marka cunugan inuu insha Allah u diido? Hooyadii aabaha gaarsiiya. Laakiinse caawa haddii telefon iisoo dhaco oo laga soo waco Marka ama Muqdisho, "Saalim Dhowrahaye, hebelaa jiran, lugaasaan ka isbitaalo ku jira," you don't know if lie or true. Straight away tomorrow morning Dahabshiil oo Taaj lacagaan diray. Reality. Laakiinse kaad dhashay kabahaad ka bedeli weysa isla caawa. Sidii la sheegayay oo khisaada kahor aan maqlay, inay run tahay inay been tahay ma ogi, laba wiiliy, saddex, laba wiiliyo yar iyo mid yar oo gabar ayaa guri joogtay. Soomaaliya laga soo waxay, koonfurta. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Waryaha, hooyadaa ma joogtaa?" "Ma joogto." "Hooyadiina waxaad u sheegtaan inay ayeeye dhimatay. Hooyadiina waxaad u sheegtaan ayeey inta inay dhimatay." Markaasaa la boodbooday ciyaalkii. "Oh, good news, what happened?" "Grandmom, she pass away. Waa dhimatay grandmom." "Why?" "Oh, from tomorrow waxa waaye Nike shoes, everything well, because every time, every money they send the grandmom." Caruurtii boodbooda, hooyadii albaabka soo garaacday. "Hooye, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Waryaha, maxaad la boodaysaa caawa?" "Mom, we have to good news." "What's the good news?" "Your grandmom, she passed away, she's gone." Alla, maxaa ku hadlaysin? "She is gone. Why every time you go to Dahabshiil, Taj, you send our money to grandmom, but from now grandmom, she's gone. That means lacagtii kabaa noogu geday laga bilaabo haatan." Yaa gaarsiiyey heerkaasi caruurta? Marka ilmaha Yurub jooga hadda grandmom dhama maqli karaan. Dad waxaa maqlaya mamdooyinkeeda sodohda ka cararo, laakiinse hadda waxaa dhacday, Sucaaday, in grandmom laga cararo. Grandmom intay ay nooshahay ciyaalka Nike shoes looma gaday, saaxib. Marka dhibkaasaa taagan, caruurtii inay grandmom oo dhan ay ka cararaan. Waayo grandmom adaa maqalsiisay every time biil kala dirmaana dhexdooda ay grandmom soo hadasha lahaa. Waa yeel waay, way soo hadle. Dadaaba jecel inay grandmomka iska xanuunsato ay lacag ay ku qaataan. Reality. Marka qofkii grandmom u nooshahay, ilmaha ka qarqari un. Ilaah carruurtaan oo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaagan ka baryaya, culeysyada jir inuu Ilaahay naga dulqaado. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Great Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka idin soo gudbinaya. Daawadayaal, wararka inta aana dhamaystirin waxaynu ku kala tagnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.